Wax la garan maayo, miki miki iyo mooji iyo maalaa rajacan bay noqotay. Hadal cati waa liiday. Beryahan waxaa xoojiseen dawladda ninkaa dila, markuu dhintana ninkaasaa dila yaan laydinka maqal.
Guddoomiye wuxuu yidhi ninkaa dila, dabadeedna waa la dilay. Warkaa caddayntiisii, markhaatiyadiisii, hubantiinadiisii intaba waan haya. Annagu ilaa aanu helno ninkii ninkaa nafta ka jaray naloo soo qabto, ilaa iyo ninkii amarka bixiyey ee amarkiisa lagu dilay ee Axmed Cabdi Muuse naloo xidho, wax naga hagaagsan iyo wax naga suuro gelaya iyo meyd la aasayo midna ma uusan jiro.
Cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo mas'uuliyiinta uu ka soo jeedo marxuumkii lagu dilay deegaanka Ceeryaan ee koonfurta magaalada Ceerigaabo oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa si adag uga hadlay dilka loo geystay marxuumkaasi, waxaana ay ka dhawaajiyeen inaan la aasi doonin marxuumkani oo maalintii saddexaad kalaagad ku jira cusbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo ilaa sharciga la hor keeno gacan ku dhiiglihii falka geystay. Waa kuwan iyagoo baaq adag u diraya xukuumadda Somaliland.
Jiif caaqilkii baan ahay, goobjoogna waan ahaa oo waxaa Ceeryaan ka dhacay goobjoog baan ka ahaa. Xaqiiqadii runta ahaydna anaa haya. Guddoomiyihii gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse baa noo yimi. Warbixin hore oo waannu idiin imanaynaa ay nagu yidhaahdeenna nama siin. Waxa ay noogu soo galeen qabar maafish iyo warmaqabto. Dabadeedna waannu isa salaannay. Labadii kursiye ugu horreeyey anigaa gacantayda ugu dhigay. Guddoomiyaha iyo sarkaalkii Muuse Jaamac ku-xigeenkiisii ina Cali Dhiganaa ku fadhiistay. Maxruumkaa dhintayna waa noo yimi. Wuxuu salaamay guddoomiyaha, wuu naga noqday. Isagoo xaggii xaafadda ku socda buu yidhi guddoomiyuhu, waarqabta ninkaa. Askartii qaar baa ku yaacay, wuu abhiyey. Allihiin alle hadduu yahay iga joogo halkaa haisoo dhaafina buu yidhi, nin cararaya miihiye. Dabadeedna askartii wax yar way ka hakatay. Guddoomiye wuxuu yidhi ninkaa dila, dabadeedna waa la dilay. Warkaa caddayntiisii, markhaatiyadiisii, hubantiinadiisii intaba waan hayaa, intaaba waan hayaa. Waxaa kale oo jira baastoolad baa ninku sitay, ninkii dilay baa ka qaatay, guddoomiyuhu u dhiibay. Guddoomiyuhu ninkii ninka soo dilay ee damuujadii ka soo qaatay baastooladii ee u keenay ma uu xidhine waa qariyey, waa naga qariyey, dawladdana waa ka qariyey, muslimka Ilaahay waa ka qariyey. Waxaana weeye annaga guddoomiyaha ninkaa dilay oo aanu u haysannaa. Waxaana weeye ninku hadduu amar bixiyo oo amarkiisa wax lagu dilo, xitaa sharciga islaamkaa qaba wixii la geystay ee amarkiisii lagu geystay inuu isagu qabo, sharciga islaamkaa nooga maraga. Waxa ay wasiiradu yidhaahdeen hal ha la aaso. Waxay kaloo ku dareen nimanka nabadgelyada, guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag ha baadho kiiska, waa kuwii dilay ninka baa la leeyahay. Wasiiradu leeyihiin baadha ama gacan ku dhiiglibaa noo baadhaya. Wax hadalkaa wasiiradu yidhaahdeen gacan ku dhiiglayaashii dembi ha baadheen, waannu ka xunnahay ilaa aanu hello ninkii ninkaa nafta ka jaray naloo soo, ilaa iyo ninkii amarka bixiyey ee amarkiisa lagu dilay ee Axmed Cabdi Muuse naloo xidho. Wax naga hagaagsan iyo wax naga suuro gelaya iyo meyd la aasayo midna ma uusan jiro.
Waxa la yidhi geelu hadduu labada habare ka habeediyo waa gedu la soo baxay. Markay sidaa tahay halkaa waxaan la arki jirin baa ka dhacay.
Ninkaa waxaa halkaa meydkii waa lagaga tegey, furkii baa laga qaatay. Wafdigaas wuxuu qabtay magaalo Goof la yidhaahdo, way iskaga tegey. Ciddii meeshaa joogtay ee tuuladaa joogtay baa meydkii soo qaaday, degmadii Cerigaabay keeneen. Ilaa maanta wuxuu marayaa maantii saddexaad. Ciddii nidaamkaa lahayd ee hab dawle ahayd ama hab islaan ahayd lama hayo. Ilaa afar jeer baanu u tagnay dawladdii, shantii sarkaal iyo dawladdii wixii ku heshay meesha, hadduu maayir jiray iyo haddii madax kale jirtay. Afar jeer baanu wada fadhiisannay haddaanu reerka nahay dhibana ah. Hadalkaa waxaanu yaanu meydkaa u aasnaa, yaanu ilaa waa ahaan jirtay, yaanu u aasnaa. Wax la garan maayo, miki miki iyo mooji iyo maalaara jacan bay noqotay. Hadal cati waa liiday. Intayadan halka joogta marka saxaafaddan waxaanu u qabannay madaxweynaha, wasiirka daakhilka, laamaha kala duwane dawladda sare. Wallaba allowku soo gaadhnee yaanaan guban buu yidhi. Dee horta annagu haddeer maydna waa noo yaal, raggaasuna waa dhaawac, inay ka dartana waa waxaanu haddeer u soo yaacnoon. Warba maantana dee inteennan aanba dee waxba ka hadhayn haddaan maanta Ilaahay keenin gacan qayl qaybta. Inta la nool yahayna dil iyo dhibaataba waa dhacaysa, laakiin maxaa wax u dhaceen lama yidhaahdo, maxaa la qabtay baa ka nafa. War bal yaa islaama, war ninka ayaanu u aasnaa, meydkiina hadda waa uraya, meeshuna male tallaajad. Bal waddadii aanu meydkaa marin lahayn ee hab dawle ahayd, dawladay waa idinka rabnaa, Allah khayr ha idin siiye.
Marxuum Jaamac Xuseen baa yaalla meydkiisii. Ceeryaan baa lagu dilay. Waxaa dilay badha saabku iyo ciidan u wato. Waxaa loogu tegey Ceeryaan ninkaa in la soo dilaa. Waxaad ku garanaysaan waxbaa laysku dardaray sidii ninka la tooganayo. Shan milaniska ah, shan milatariga ah, shan burmadka ah, shan maxay ahaydoo ninba shan taliyaa la yidhi, ninba shan soo kaxayso. 25-kaasaa la geeyey meesha. Waxa loo socday horumar ma ahayn, wasaaradaa mari lahaa, gargaar ma ahayn, hay-adaha tegi lahaa, nabadayn ma ahayn, odayaal baa la socon lahaa, duulimaad bay ahaayeen dadkaas. Dowladdaas nimankaas waxay u tageen ninka inay soo dilaan. Waxa lagu dilayna waa siminaar ha la geeyo badhasaabka, kelmaddaasaa lagu dilay. Waa sheekadu waa cadda, halkii baa lagu dilay, magaalay ahayd, ma qarsoonin. Haddaan ninkaa jeelkaa la geyn iyo ninkii amarka bixiyey haddaan la isku xidhin oo jeelkaa la geyn, meydkaa aasi mayno.
Ninkaa si gardarro ah oo kibir ah ayaa loogu dilay magaalada Ceeryaan. Waxaa dilay barasaabka gobolka iyo koox ciidana oo uu wato. Waa ka war hesheen isagoo abhinaya oo le waralihina lama yahay, waralihina lama yahay, war xaqiguma lihidin, war haydilina ayay dileen. Dhaawiciisii meeshii baa lagaga yimi. Markii lagaga yimi madaxdii la yidhi qaada dhaawacaa qaadana, mar labaad bay dulmiyeen oo dhaawicii meeshii bay kaga yimaadeen. Mar saddexaad waxaa la rabaa meydkii oo halka yaalla in la dulmiyo, raggii dilay oo jooga oo aan qof loo xidhin in la yidhahdo qasab ku aasa. Hadda waxaa ka sii daran weli dacaayadaha la wado ee caalamka la marinayo ee la leeyahay marxuumkii waana soo weerara. Dad baa u tafaxaydan mar labaad iyo mar shanaad, iyadoo ummaddii oo dhan taagan tahay in la sii dulmiyo meydka marxuumka ah. Meydkaasi halkaasuu oolayaa ilaa la xidho guddoomiyaha gobolka Sanaag, xabsiga la geeyo oo la xidho oo katiinad lagu dhufto, lama meydkaasi halkaasuu oolaya.
Madaxweyne, carruurtii aad keentay meesha oo carruur kale wadata ayaa meeshan dee wax ku laysay. Gobolkana waxaa tihi carruur baa u barasaaba. Wax wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya anoon hadalka badinayn, maalin dambe haddii nin la dilo kaana hadda laga soo jawaabi waayo, wallaahi waannu iska celinaynaa oo bilaahi waannu iska celinaynaa oo tallaahi waannu iska celinaynaa. Adiguna waxaan ku odhan lahaa xilka iska casil, xilka iska casil. Maaha xilligii xilka lahayn jiray, adigayna Kaahinba iscasil.
Qoyskan geeridu ku timi ayaan ahay. Waxaannu diidannahay weligeedna aanaan ka samrayn, wax maqbuulana aan ahayn, maamul iyo madax iyo saraakiil duulay oo nin aan ceebka saliina oo islaama qudha ka jaray oo goobtii uu dhigay oo bilaa gaadiida dhaawiciisii kaga tegey.
Intay furki dileen oo furkii qaateen ka tegey, qaabka meesha lagaga tegeyba waxay ahayd ninkaan soo dilay. Isqabad hore oo guddoomiyaha iyo dhex maray ninkaa marxuumkaa dhintay baa jiray. Wax nin lagu dilo loogu duulo ma ahayn, waa nin ku talagal iyo duulimaad loogu kacay. Waxa aan nagu filaynina waxa weeye eelka kii dhigay u ergootoy shantii sarkaal iyo boorigaadhadoodii iyo mas-uulkii intii baa na hor joogtaa. Waxay leeyihiin ninkii annagu wax dhintay ma ogina aasa. Waxaannu leenahay wax caqliga geli kara maaha. Halkaa waxaa noo muuqata dawladdu inay guddoonsatay ninkii afkaa ka yeedha ha la dilo. Taasina waa tii wixii aa ogeydeen ay ka dhaceen. Annagu haddaannu beeshaa nahay, jacaylka Somaliland iyo nabadgelyada waannu eednay. Maalin walba ragga iyagaa ku dilan, maalin walba ragga iyagaa ku duutiyan. Maanta taasi waa tii u dambaysay, way boqatay. Wax maanta na qancinaya oo aan ahayn wagkaa ninkii ninka dilay waajibaadkii u lahaa baana laga marinaya, kaamrayna waa kaa waajibaadkiisii baa laga marinaya. Waxaan ahayn oo maanta na qancinaya.
Marxuumkaa dhintay adeerkii baan ahay, goobjoogna waa ah. Markay ciidamadaasi magaalada soo galeen oo aanu kuraasida u dhignay baa ninkaa la dilay. Markii la dilayna waa laga dhaqaaqay inta la furtay.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Ariel TV, Ceerigaabo.